Qaatay qorigiina dhulka dhigay. Qoriga iyo kabaha yaa qaalisan? Naya dhilo, qoriga iyo kabaha yaa qaalisan? Qorigii baa intaad dhulka dhigtay baad kabihii gacanta ku qaadatay. War ceeli, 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 war ceeli. Wiilal yara Hartiya bay ahaayeen oo laandheerayaala oo Habar Jecla la siman. Hooyadaadii kaale xadda ahayd wasanaya Hartiyaad u taqaanaa. Habar Jecluu la siman yahay Harti. Hooyadaadii sharmuutada ahayd ee iyo xidhadda ahayd wasanaya. Annaga hadduu Ilaahay na badiyey oo Daarood badane naga dhigay oo aanu 20 dowladood yeelanay oo calamadayadu saa u babanayaan oo aanu dowlad walba calan ku leenahay, maadaanu naya albaabaan soo furay, boqorada ku soco.
Boqor, bay maqlaysaa? Hablaha hoos jooga dhibaato baad noo soo qabata, shaqaa ku yara jiraan.
Ha, qofku wax soo qabanaya ama gisiga soo galo soo qabaya.
Horta laba kelmadood waan degaya anigu.
Midgaan midgaantu dhash mudgal.
Ha, waa hay weydiiso, sugna kelmadda hay weydiiso.
Horta dhegayso, qolkaagu ma qol dhexaba mise naagahan Dhulbahantaad ku ilaalinaysaa waa qol Daarood? Bal
Dee ina adeer diyaarad ha laguu diro, diyaarad bay hadda dirtay, markaa carrayso uma jeedin, maxaa qaldan?
Diyaarad eeg, 2 saacadood bay hadlayeen, laba diyaaradood ku
Hadda ina adeer fiiri, hadda diyaarad baa dirsadaan de diyaarad baa dirsadaan.
Qofkii sareeya hadlaye, maxaa kaa qaldan? Qolka dhex ka dhigin adeer, maxaa kaa qaldan?
Ina adeer de waxa lagu diro, afka ha lagu furo, waryaa islaan ah.
Koofiyad lagu xidho afka naloo furay, tayada sarreysa hadlaysee.
Waa laga sareeyaa mudiin kale ilaa diyaarad lagu soo diro.
Naa waa lagaa sarreeya, hooy hooy.
Hadda diyaaradda see uma jeedin maya, indhaha maaleed markaa carraysa.
Iscalcali, iscalcali, yaa lagaa dareemin.
Ha Ilaa diyaaradda lagu diro mudiin kale.
Yaa lagaa dareemin.
Marka waa qol naagahan
Diyaaradda intay ka dhamaataa diyaarad kale loo diray hadda right now. Soo ma jeedin?
Habartii Silbila kaala xadayd hoos baad ka niikinaysaa.
Ah, muddo walaal.
Silbilay, hoos baad ka niikinaysaa, sharmuuto, sharmuuto.
Gabayga haddii qofta gabadha ee gabaydan haddana cirka waa hiidkaan isii gaaray bale ku ciyaadhe.
Hiidka gaadhaya dee. Waxaan fiiri annagu Habar Jecel, fiiri annaga hadda haddii Hawiye nala hor fadhiisiya, Hawiye waxaan ku cayna ma naqaano, laakiin reerkan midgaha ah ee sideedda habrooda kaalxadaha ah caydooda waa naqaanaa. Waayo waxaanu ku caayanaa naqaanaa, waxay galaan baanu naqaanaa, waxay gudaan baanu naqaanaa, meeshaanu ka gallaanu naqaanaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Midgaan iyo Habar Futo iyo kuwii sulda wiilashii reer Maxamed Subeer ka degay ee reer Cali, reer Isaaq ka degay ee reer Cali ay Dawacalay ka kaxaystaan iyagoo boor waaweyn, suldaamadoodii wada candho qaawan. Waryac, ma reerkaasa hadlaya? Iyo ahaa Muuse Ismaaciil miyay ahaa wixii la kaxaynayay, odayaashii la kaxaynayay kaalaxadaha ahaa, suldaamadoodii iyagoo qaaqaawan yay ahaa?
Arab Midgaan buu Arab Midgaan dawacale lagu xasuuqay.
Arab Midgaan, Arab Yaryare, Arab yaayida Hargeysa yaa badan baa leeyahay. Waa midga midga dhaleen iyo xiraa oo qaaqaawan. Warna calaa ku yaal naagaha Idoor nolol ma haystaan iyo nimanka Idoorba. Waryaa, Idoor wagaashle marka iya waa midhacir calool ku jira Idoor wagaashle. Xaggan wiilasha yaraa reer Cali baa ka fadhiyo, Dawacale ku xasuuqay. Xaggana wiilal yaroo indha gudguduudan baa waxay fadhiyaan Shangeed iyo Qorilugud. Xaggana wiilal yaroo Jaamac Siyaada Buqundharkayn fadhiyo oo kulaalaya. Ninka Jaamac Siyaad intuu tago oo oog tagu sigaarka kasoo shishtaa, markaasuu isagoo sigaarkii wata yidhahda oog wataa. Haye, yaa la hadli karaa? Habeenkiina naagahooda intay u keenaan oo fayl ay ka galaan wiilasha rajiida jooga bay subax iyagoo lugba meel aaday naagaha Idoor oo xaloo dhan la wasay oo layskaga kacayay bay haddana laabtaan oo madaxu iyo timaha jareerta u furfuran yihiin. Maya, maadaa hadli kara markaad Idoor tahay? Maya, maadoo Idoor wagaashla ah baa anigoo Dhulbahantaa ila hadli kara? Maya, khayraadkaygii baa tahay, khayraadkayguna inuu isdhaqdhaqaajiyay loo. Maya, Harti, wiilashii yareeraa ee Harti ee laandheerayaasha ahaa ee Laascaanood yimid maalinta ay war maalintuu Hartigu soo garudmaday ee soo geylamay waa tii yoomal qiyaamuhu ka dhacay Laascaanood iyo dhulkaa aad sheeganaysay. Hooyadaadii kaalaxadda ahayd wase Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Markaad lahayd gobolka Sool, Sool Bari xaggaad geysay mise Juudaan? Markaad lahayd Sool Bari rag baa haystaa lagu yidhi de, Sool Bari rag baa haysta. Hooyadaadii kaalaxadda ahayd wase shalay gobolada waqooyi anaa idhi gobolada waqooyi waa qayb waa ka go'nay Soomaaliya anaa idhi. Maantana anaa le war goboladii waqooyi qayb ka mida baan ahay Soomaaliya. Anaa soo celiyay dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed. Anaa diiday Xasan Sheikh. 30 40 sane kabacdi baa madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweyne teeta la haysta oo Soomaaliyeed uu gobolada waqooyi kasoo dego dhowr 30 sano kabacdi ka hor baan hadda ka dejiyay 2025-tii, 2020.
Nasro, hal daqiiqa u hadlaya Fooxisoy iyo fiiri BBO saaxiib, gabdhaha Isaaqa meesha saaran diyaarad qolka ooga dira inaadeer meesha conis weeye. Gabdhaha Isaaqa, gabdhaha Dhulbahanta lacag bay ku hadlayaan. Bal ilma adeer yalow, gabdhaha Isaaqa diyaarad bal ooga dira qolka. Kulli meeshay saaran yihiin haddana hoos way wada joogaan, see u hadlaan gabdhaha. Bal diyaarad qolka ooga dira. Ku soco marka waa loogu sheegay waaya.
Aade warheedhe, reerka Idoorwagaashle horta nolol Idoorwagaashle lacag ma haysto, nimanna ma haystaan oo raggooda anuu ii xidhxidhan yahay. Inta yaryara joogta meelahaasna waa homeless.
Ol way xanuunsanayaan. Safaaradaha intay hor seexdaan, safaarad walba oo Soomaaliya leeda intay iyagoo hore hurda waxay dhahaan: Annaga waxaanu nahay goboladii waqooyi qayb ka mida Somaliland baa nala dhahaa. Somaliland xataa magac ma yaqaana, waa dhulkii Soomaaliyeed. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Hooyadii nii dhilada ahayd wase intaad nooshiin ama Netanyahu u kala kiciya ama Oromo hoos gala ama maxay ahayd Yuhuud u gala. Saakana Yuhuud buu la galay kulaha kii garcaha gacalayaaba we. Aqoonsigii markaan ka gubay buu meel walba, saakana Yuhuud buu la galay. Yuhuud baa Netanyahu odaygii khaniiskii khaniisku dhalay ciro calool weyne ee midgaanka ah ee matalka ahaa. Naya haddeer baad mid xanuunsanaya keenteen, Muuse Juudaan oo Muuse Juudaan baaba dhaamayba. Hadda waxaaba yimidba mid xanuunsanaya oo matala oo daawo qaato, habeenkiina isku kaadiya, maalintiina video call ugu kala kiciya Netanyahu, habeenkiina isku kaaja. Cafaayada bambalis u xidhan yihiin, cafaayada lambar 9 buu ka qaataa. Naya, naya, ciro calool weyne, midgaankii midgaanku dhalay ciro, cafaayada lambar 9 buu ka qaataa. Cafaayad baa u xidhan, wuu isku kaajaa, waa matal. Marka uu yidhaahdo Netanyahu soo wacana, hadduu Netanyahu telefoonka ka qaban waayana, Netanyahu wuxuu leeyahay: "Hooyadaadii kaalaxadda ahayd iyo midgaantii ku dhashaba wase kuma aqaan." Wuu qabanaya Netanyahu, buu kala kicinaya. Kiristaan Ilaahay ka go'ay buu hoos fadhiista. Kiristaan macatab sita oo Ilaahay abuurayba ka go'ay oo toddoba nacdaladood ku dhacday buu hoos fadhiista. Xasan Sheekhna habeenkii Netanyahu habeenka uu yidhi waa aqoonsaday, intuu warqad soo saaray buu yidhi: "Dhulka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, xuduud, xeeb, bad."
Gabayga sii daa, gabayga sii daa, bal gabayga sii daa.
Taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed laguma xadgudbi karo, yidhi Xasan Sheekh. Birmada Xasan Sheekh naya, Xasan Sheekh baa diiday Soomaaliya inay kala godo, annaguna waa diidnay. Isaguna wuu nagu taageera. Wuxuu yidhi: "Anigu waan ogahay," buu yidhi, "gobollada waqooyi iyo dhalka Soomaaliyeed waxay ka go'ilay weyday inay gobonnimadii ay wiilasha yaryaraa ee Dhulbahante ay gob yihiin oo laandheere yihiin oo Soomaali jacayl halkaa u geysay. Weligoodba ninkii sidii jiray, waxa yidhi ninkii talin jiray weligii jiray, dadku iskuma jira ee arrimin jiray." Haya, anigu markuu awoowey lahaa: "Adaa koofiyow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu dhigay jimic la'aaneede, jahanaba lageeyo markaad aakhiro u jaado." Adigu awowgaa muxuu lahaa? "Ingiriis dhaladkiiyow, Ingiriis dhalfa weynow, Ingiriis beeja dheerow, xaggee kaa dhunkadaa, ma guskaan kuu dhuuqa?" Maya, isku taariikh miyaynuna? Taariikhda isku meel miyaynu ka geli karnaa? Ma teetal baad ila sheegan kartaa? Naya, markuu awowgay uu koofi anoo waran keliya haystaan koofi iyo waxaan dilay dhowr kilaarayaashii markaan lahaa, anigu anoo kaarabiin, qori kaarabiin la yidhaahdo iyo waran keliya haystaa, nayaa, diyaarad reerka ugu horreeyey ee qaaradda madow ay diyaaradi duqayso, naya, anigu ahaa. Naya, anigu ahaa, naya, anoo gobonimadii ummadda Soomaaliyeed ku dhimanaya. Hooyadaadii kaalaxadda ahayd wase oo gumaysi diidan. Berbere maalintuu Sayid Cabdilla Xasan ka soo degay ee uu ninka Ingiriiska uu yidhi: "Cashuurta keen," ee uu yidhi: "Xaggaad cashuurta igaga qaadaysaa?" Uu yidhi: "Dhulkaagii baan kugu cashuurayaa." Maalintaas baan anagu haddaanu Dhulbaantanahay inaan nidhi: "Sayid, waa ku garab taagannahay, dhulkana gumaysta ma sii haysan doono." Hooyadaadii kaalaxadda ahayd wase, adigana gumaystuhu intuu buurta Sheekh ku geeyo baa gabdhahaaga bikrada laga xataa fiiri. Ingiriisku wuxuu dhihi jiray naagta naag wasma hore soo martay xitaa wuxuu dhihi jiray: "Ha igu soo celinina, gabadh yaroo bacdiya ii keena." Bacdii habeenkaasuu bacda ka fiiqi jiray. Marka kale waa loo keeni jiray hadda iyagoo xambaarsan. Reerkan iyo doorwagaashle waa reerkii gabdhahooda soo xambaari jiray, Ingiriis hoos dhigi jiray ee dhihi jiray: "Ingiriis was, annaga una daaya." Raggoodoo qaaqaawan baa soo xambaari jiray. Haye, maxaad aniga taariikh igala sheegan kartaa? Hanadad markii laylahaa gorgor hawada duulaaya iyo hanad shirshooraale, raggii diinta hoyga u noqday, raggii diinta hoyga u noqday iyo hanad shirshooraale. Adiga maxaa lagu lahaa? Maxaa lagu lahaa, naya? Inta habar haguusheeda iyo huluq dameer baale. Hooyadii nii kaalaxadda ahayd ee midgaanta ahayd ee xiirxiirnayd ee yixirada ahayd ee aan baadda ka qaadi jiray, ee aan sagaarada magteeda ka qaadi jiray, ee aan buuraha ku celin jiray, ee calibaysteenka ahayd, ee aan weligayba addoonsan jiray, ee aan diyaarad dirsan kari jirin, ee gaajada ahayd. Waryaa, diyaarad baan ku caytabaynaa caawa. Waryaa, reerkan diyaarad maya ma dirsan karaan, awood male ay wax ku dirsadaan. Inay nala gogostaanna way rabaan. Naagihiina idoole aaladdan joogo, aaladda waad ka tegaysaan, may maqlaysaan? Rag haddii kale yeesha iyo wax idinka dira iyo koonis habraha intay ayuutada soo qaataan oo soo dawarsadaan halka diyaarad habeen habeen diraya intaad iska daysaan ama sida iyadoo kale iskala bixiya. Laandheerayaal annaga hadda halkaa gabadh baa waxay ka tiri: "Hadday libaax dirsadaan, toddoba libaax baan sii daynayaabay." Ma soo diri kartaan? Awooddaa ma leedihiin?
Waa gaajo, way dawarsanayaan, muqorofaday wataan, raggooda anaa biila, bariis dhacay baan siiyaa. Adoo qabandi egasbaayar iyo boorash lagu siiyaan maqli jiray. Waxaan siiyaa bariis dhacay. Bariisku dhaydku markuu ka dhaco, nimanka idoorinta loo kariyo oo mushaale camal looga dhigaa la siiyaa. Nimanka idoor kabtaa loogu ridaa cuntada. Waxaa leeyahay, qaata, hooyadii nidhilada ahayd wase addoon iyo addoontu dhashay. Daaqadaha cuntada looga tuuraa. Kaalayna Xasan Sheekh markay arkeen madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maalintuu Laascaanood ka degay, wuu u tegey. Markay arkeen saasay ugu soo yaaceen. Fadhiista, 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 fadhiista la yidhi. Xasanow madaxweyne, madaxweyne! Waxay 35-ta sane ka cararayeen bay ayay leefleefeen. Waxay dhaheen, madaxweyne, meesha naga siidaa, madaxweyne, annaga waa nala gumaystaa. Way ooyeen, niman waaweyn baa ooyey. Markaasuu Xasan Sheekh intuu calool xumoodo wuxuu yidhi, Firdhiyow, maad ragga iska sii daysid, buu yidhi. Bal igu soo wareeji, buu yidhi. 100 uu odaygii Faysal Bootane midgaanka oo dhiikar qaba oo isku kaajaya habeen walba 100 uu ku jiro igu soo wareeji. Markaasuu yidhi Firdhiya, maxaa kaa khaldan madaxweyne? Dadkan anaa aqaanu, waa yuhuud, hadda yuhuud hoos galeen. Hadda haddaad sii daysid, buu yidhi, markay Hargeysa tagaan Netanyahu bay u kala kicinayaan. Maxaad ka sii dayn marka halkaasaan aan ku hayo? Markaasuu weliba anaa lacag biilkoodaan qorayaa, buu yidhi Xasan Sheekh. Waxaan siinayaa qayb ka mida raashinkoodaan bixinayaa, buu yidhi, halkaa ku hay madaxweyne. Reerkan waa saad u sheegto, waa gaala yaryare. Hooyadii nii kaalaxadda ahayd ee midgaha ahayd ee annagu aan xabsiga kor ka furan ku xaraynay, xabsiga xitaa korka ma furna, uu xidhan yahay. War waxa waa wase anigu naa boqoraday sii daalaan dheer ma joogtaa?
Haa, shadhe ba waa yara mashquulsanahay gabdhaha hoos jooga.
Yara Mashquulsanaya maaha, reerka tuutuujac baan ku soco.
Yara mashquulsanahay gabdhaha hoos jooga noo soo qabo, 5 daqiiqa ku soconaya, hawl baa hayaa.
Waraa qofkii rabo inuu soo qabsado ubaxa soo dirsado soo qabanaya ama soo qabo hoos soo.
Shooraanihiyo hilibka Daarood harti badane aniga ohoo waan hanweynahay. Yaxye iyo hayaag baan hiya Khaalid Habarwaa hijilaha Cismaan Abakoro hiiliyaanahay. Halyey Maxamed Muusiya baraa howlkaraanahay. Halgamaashir shooraanahoo heerinkaa dhigay. Halhaleelka waa beri markaan hilooda hoogay baa xii nacallaa hooyadiin ku yaal. Haddaad hubin karaysaan raggaad holin lahaydeen. Nasab ma tiidin idooro, waan qalbiga nuurba loo gelin. Naf haddaad leedihiin gaaladaad nici lahaydeen. Hooyadiinii kaale xadda ahayd ee gaalada hoos fadhiday ee midigyaha ahayd. Waryaa idoor waa gaala raac. Nacallaa ku yaal idoor, nacallaa ku yaal idoor, gaala raac, gaala raac dhalay, weligoodba gaala hoos fadhiyey oo aan islaamba ahayn oo islaamnimadaba aan meel ka soo gelin. Waryaa naf hadday leeyihiin gaalada idoor nici lahaayeen. Maxay yihiin waxa nijaasta ah? Waryaa baasaboorka ummadda Soomaaliyeed 400 baa laga siiyaa, $400 bay baasaboorka ku qaataan. Aniguna $80 baan ku qaataa. Anigu muwaadin baan ahay.
5 daqiiqo shaadha ka gaban baa yara Soo qar, may maqlaysaa?
Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Hee, waa lagu maqlaa.
Waaya, sida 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 sida.
Boqor masala durush waxaan maanta dhan bay wasisa weyne way xiijinayaan habla kale. War hablaha kale hoos jooga soo qabsada. War waxaan waa wax baktiya. Hadda gabadheeda Nasra marka halkaa soo kortay, dhagax hoos baa loo wada degay. Nacala nacaladii ku dhashii hooyadaaba ku ya nayana.
Jaaniska ka faa'iidaysta Isaaqow, ilma adeer, diyaaradda gabdhaha ka diray, gabdhaha soo wada qabanaya. Sida sida adkaati.
Cidina diyaarad kaa darmaysa, gaayid gaartu dhashay hoos baa iska joogaysaa. Xadiis waa dhegaysanaysaa hooyadaadii dulmanayd ee aakhiriya dulmi ka dulmay. Kinkii saxiibow baqar qalkaagu miyuusan dhex ahayn ayaa aakhira cadaalad taalla, adduunkan cadaalad ma taallo. Hooyadaa was istaad raaci, istaad raaci, labada indho intaad jeebka gashato istaad raaci. Dee nacala aabaha dhalay managa ku dhalay. Money, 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 money waa lagu hadlayaa walaal. Money walaalle, baar sare, baar sare, nin baa dhalin baahi baa dili.